Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah xaflad loogu dabaaldegayo aasaaska maamulka Hiiraan State oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Ururka haweenka deegaanka Galbarwaaqo oo deeq cunno ah gaarsiiyey ciidanka qaranka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee ku sugan koonfurta gobolka Mudug. Madaxda sare ee dalka oo ka qayb galay ololo dhiigga loogu shubayo ciidamada qalabka sida ah ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa soo dhaawacmay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo si adag uga hadlay dagaalka Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda Israa'iil. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Yuhuudda Israa'iil oo shuruudo adag ku xirtay in ay cunada iyo biyaha iyo korontada u fasaxdo shacabka marinka Gaza degan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Beledweyne waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay aas-aaska sanad guurada ee maamulka Hiiraan State. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 12aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Hiiraan State. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hiiraan State Axmed Cabdalle Inji, ahna kusimaha madaxweynaha, gudoomiyaha Hiiraan State iyo sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada Hiiraan State, afhayeenka maamulka Hiiraan State iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hiiraan State iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay munaasabadda loogu dabaaldegayay 12 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Hiiraan State ayaa waxay halkaasi ka jeediyeen hadallo kooban, iyagoo si kulul uga hadlay arrinta Hiiraan State, waxaana ay sheegeen in maamulkan uu dhaqaaqay.
Maanta runtii waa maalin farxadeed, waa maalin aada inagu qiimo weyn, waa maalin aan u dabaaldegayno calankeenna buluugga ah, sidoo kalena aan u dabaaldegayno calankeenna gaarkeennoo ah ee baarka uu ku hardhan yahay ee Hiiraan State. Dadka qaar waxay yidhaahdaan, maxaa isku soo aadiyey calankeenna qaranka iyo calanka Hiiraan State? Kuwaasna waxaan leeyahay, marmarba waxaa isku soo aado iidda iyo jimcaha oo labadoodaba aada u qiimo badan. Runtii waa laba munaasabadood oo qaali nagu ah ayaan halkan u taagannahay inaan xusno maalintii la aasaasay calankeenna buluugga ah, 12-kii Oktoobar 1954. Waxaan filayaa inay kasoo wareegtay 69 sano. Keennana sida aan ka soo gaarnay saaxiibadeen iyo siyaasiyiintii ruugcadaayaasha ahaa ee usoo jamhadeeyey, waxaa la aas-aasay 12-kii Oktoobar 2012. Sidaas ayay maanta inoogu tahay maalin farxadeed. Sidaad aragtaanna aan u dabaaldegayno. Waxaan runtii aad iyo aada ugu faraxsanahay in dadka reer Hiiraan ay u dabaaldegayaan degmo kastay joogaan iyo gobol kastay joogaan iyo deegaan kastay joogaan, ayna ku faraxsan yihiin calankooda.
Sidaad arkaysana, xalay waxaa si lamida loo dabaaldegayay calankeenna, ayadoo looga dabaaldegayay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan rabay iyo waxaan malaynayay iyo waxay ku socota ay ku taagantahay. Heer Hiiraano, horta qaata qaadha wax idiga dhexeeyo oo Hiiraan ka dhexeeyo oon Hiiraan lala lahayn oo Hiiraan aa la wadaa ee horta heer Hiiraan hayda deeqdee kaalaya. Waxaan leeyahay marka muggaan u noqdo Hirshabeelle, muggaan u noqdo, wallaahi bilaahi tallaahi, waa kitaab, kitaab waa. Weli ma aragteen nin Hirshabeelle sheega oo dagaalkii Shabaab ku dhintay? Weli ma aragteen? Weligiin ma aragteen wiilkiisa oo ku dhinta? Ma aragteen?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada. Sidoo kale madaxda sare ee dalka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka qayb galay olole dhiigga loogu shubayo ciidamada qalabka sida ee kusoo dhaawacmay dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro.
Bismillah, alxamdulilah, salatu salaam calaa rasuulillaah. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan kow horta u hambaliyo golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta dhammaantood ugu deeqay inay dhiig u bixiyaan geesiyaasha ku dhaawacma halganka dib u xoreynta dalka. Golaha wasiiradu waa mahadsan yihiin. Tallaabadaas ay bilaabeen kudaysi ayay leedahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan u sheego inay arrintaasi ay tahay waajib qaran oo, maxaanku rahdaa, qof kastoo Soomaaliya waajib ku ah dhiiggaaga inaad ku sadaqaysato waaye. Walaalkaa u dhintay, u dhaawacmay sharafta iyo karaamada dalka iyo dadka iyo diinta sidii loo soo celin lahaa. Dadka Soomaaliyeed ha u istaagaano inay geesiyaashaas siiyaan dhiig. Ninkii naftiisa huray in xoogaa dhiiga loo shubaahi, waxaan u malaynaa inay arrin aad iyo aad u fiican tahay. Dalku waa socdaa, dadaalka loogu jiro, muxuu ahay, lagu garab istaagayo geesiyaashuna waa ballaaran yahay. Waxaa dhowaan isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed markii ugu horreysay lagu qalay dhaawac xagga, muxuu ahay, madaxa ah oo maskaxda ah oo la qalay oo firir badan iyo biro badan laga soo saaray. Shalay ma jiri jirin intaa, maanta intaasaa jirto, berrina in kasii badan oo ka qurux badan ayaa jiri doonto dowladda Soomaaliya ay la imaan doonto. Dadka Soomaaliyeed sidaas daraaddeed bangiga dhiigga ha loo dhigo geesiyaasha difaaca qaranka ku maqan dhiig, haddii ay soo dhaawacmaan iyo haddii dhib soo gaaro lagu badbaadiyo noloshooda si ay mustaqbalka dambe noo anfacaan, ilmahoodana u anfacaan. Mar kale xukuumaddana waa hambalyeynayaa federaalka ee Soomaaliya, dhammaan dadka Soomaaliyeed, xukuumadaha iyo baarlamaanka iyo baarlamaanada dowlad goboleedyada, dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay dhiig bixiyaan. Dhiiggaas oo ay ka mid ah qayb ka mid ah dib u xoreynta dalka oo muhiim ah waaye. Badbaadada geesi Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u qiim.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa noqday mas-uulkii ugu horeeyay ee si adag uga hadla dagaalka ay Falastiiniyiinta kula jiraan Yuhuudda Israa'iil. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dadka reer Falastiin ee ka socda aagga magaalada Gaza. Dagaalkan ayaa toddobaadkan sii xoogeystay kadib markii ururka Xamaas ee Falastiin uu weerar lama filaan ah ku qaaday magaalooyinka Israa'iil ayna gaarsiiyeen khasaare culus. Gudoomiye Madaale ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaag u muujiyaan dadka reer Falastiin, islamarkaana ay u duceeyaan maadaama ay wajahayaan xaalad adag.
Haweenka ku nool deegaanka Galbarwaaqo ayaa waxa ay deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee ku sugan koonfurta Mudug.
Annagoo ka soconna gabdhaha degmada Galbarwaaqo oo afkooda ku hadlaya, waxaan ugu talagalnay inaan ku wareejino guddoomiyaha iyo inta ku ag xusanba agabkan baan ugu talagalnay. Ayaguna inay naga guddoomaan baan rajaynhayaa, maadaama ay kaalin weyn amase qayb weyn ay u hayaan oo ciidanka ayagu ay gacanta ku hayaan oo maamulaan. Marka ayagana waxaan ugu ducaynhayaa jasaakumullah jasaa baarakallaah, Ilaahay inuu nuurka saaro, dembigooda mid waalidkooda dhaafo, cimrigooda Ilaahay u dheereeyo. Marka walaalayaal, waa saas, annaguna degmadii baan matalaynaa, hadda idinkuna ku soo dhawaada.
Meeshaan maanta waxaan isugu nimaa Agabkaan baan rabnaa inaan ku wareejino ciidankayagii, culimaabudiinka iyo madaxda iyo ciidanka dhammaantood ayaan rabnaa inaan ku wareejino.
Walaalayaal, waxaan yarkaa hadda anna waan keennay, waa bilow, dhammaad iyo midii u dambeysay midna ma noqon doonto. Waxaan idinka codsanayaa gabdhaha meel walba ay joogaan inay ciidanka garab taagnaadaan, inay maanta inaysan nuugu ekaan, inay maanta bilow noo ahayn. Horna waa u joognay, haddana waa u joogi doonaa. Marka dal iyo dabadda waa ugu baaqayaa in ciidanka lasoo garab istaago.
Maanta waxaan joognaa degmada Wasil, waxaana la jooga gabdhaha iyo hooyooyinka iyo walaalaha qiimaha badan ee degmada Galbarwaaqo nooga yimid. Waxaan malaynayaa gabdho 200 oo kilomitir soo jaray oo inay u soo jareen difaacaas ciidanka qaranka, ciidanka deegaanka iyo ciidanka Galmudugba oo jooga furinta hore. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Xoogga iyo maskaxda iyo aqliga Ilaahayna siiyey, haddana aad ogaateen in dadkiinni iyo diintii iyo dalkiiba in la difaaca ka qayb qaadatay, waa ku mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaan rajaynayaa gabdhaha reer Galmudug meel ay joogaan insha Allahu tacaala sidaas iyo si lamid ah inay u garab taagnaadaan haddii Ilahay idmo. Mar labaad, saddexaad waxaan leenahay waa mahadsantihiin reer Galbarwaaqo, wiil iyo gabar iyo oday iyo macallin baad madax u tihiin, waana ka guddoon insha Allahu tacaala.
Midda labaad waxaa iskale gabdhaha walaalaheen ah ee ka yimid Galbarwaaqo. Waxaa weeye runtii maahan deeqtan inoo keenay midii ugu horreysa maahan, dhowr goor bay waxbaa ka horreeyey. Waan ognahay ari hadday noqoto, haddii raashin noqoto bay keeni jireen. Midii maahan ugu horreysa maahan, ta ugu dambaysana inaysan noqon baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, garasho fiican baad leedihiin. Maamulkiina dowladda lagu soo wareejisay, annaguna waa la wareegnay. Waxaan leenahay sida gabdhaha sheegayeenba waan ugu baaqaynaa gabdhaha meel kasta jooga ee ku abtirsada mataqaanaa meesha ku abtirsada Galmudug, waxaan ka codsanaynaa inay sidaa iyo si ka fiican soo sameeyaan oo isku daydaan. Maamulkeena waa la wareegnay, mataqaanaa waana sidii loogu talagalay baan dii lahayd baan ugu gudbinay ciidanka ugu gudbinaynaa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Yuhuudda Israel ayaa gabi ahaanba biyaha nadiifka ah iyo korontada ka jartay marinka Gaza oo ay ka wado duqeymo aan kala joogsi lahayn, waxaana inta badan magaaladaasi isaga qaxay dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa ama deganaa. Isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Gaza ayaa halis ugu jira in koronto la'aan u xirmaan, waxaana gabaabsi ah amaba gabaabsi maraya shidaalkii ay isticmaalayeen oo lagu shubayay matoorada ee isbitaaladana ee markaasi yaalay. Wasiirka tamarta ee Israel ayaa markaasi sheegay in markaasi go'doominta ay ku hayaan marinka Gaza ay sii socon doonto, waxaana uu shuruud ku xiray in biyaha iyo korontada aan loo fasixi doonin Gaza inta ay Xamaas haystaan maxaabiis Israa'iiliyiin ah. Inta markaasi in aan korontada la dayn doonin, biyahana loo furi doonin, islamarkaana aan loo ogolaan doonin booyadaha shidaalka in ay markaasi shidaal halkaasi geeyaan ilaa laga sii daayo dadka u afduuban Xamaas, ayuu yiri wasiirka tamarta ee Yuhuudda Israa'iil. Israa'iil ayaa gabi ahaanba jartay Sabtidii adeegyadii asaasiga ahaa ee tagi jiray marinka Gaza, waxa ayna Israa'iil jareen korontadii, biyihii asaasiga ah u ahaa dadka ku nool marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Warka caalamka waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahday wararka Hiiraanweyn oo idin leh nabadgelyo.